Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waa habeennimo jimcaha, sabti soo galayo, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Janaayo sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Hogaamiyaha kooxda gooni ugoosadka dalka Yeman koonfurtiisa, Cayduruus Azubaydi, ayaa caawa soo saaray bayaan uu ku sheegay in loo gogol xaarayo madax bannaanida dowladda koonfurta dalka. Haddaba bayaankan ayaa ku soo aadaya xilli ciidamadiisa lagu dhex ceyrsanayo caawa dhowr magaalo oo ka tirsan gudaha dalka Yeman. Dowladda Yeman oo war ka soo saartay, Sacuudiga oo aan weli ka jawaabin arrinkaas. Tafaasiisha arrinkan iyo cidda ku lugta leh barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Turkiga oo si rasmiya u sheegay bisha Febraayo in ay markabkooda usoo diri doonaan Soomaaliya si loo soo saaro shidaalka, lana gaaray wakhtigii lasoo saari lahaa shidaalka Soomaaliya. Qaybta ugu dambaysana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Iiraan oo jawaab siisay Donald Trump: gacantaadu hadday dheeraato waan jaraynaa, arrimaha gudaha haddaad soo farageliso. Hadallo culus oo miidiyaha laysu dhaafsaday ayaynu barnaamijka qaybtaa dambe ku faahfaahinaynaa. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeenna habeennimo kusoo qaadanaynaa inta aan ku jirno asxaabay barnaamijkeenna. Wixii wararee soo dhacana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba caawa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrinta waddanka Yeman. Sidaad ogtihiin, waa la kululeeyey maanta qoladii Imaaraadka taageerayay ee la yidhaahdo Majlis al Intiqaali, gorahaas STC ga la yidhaahdo. Maanta meelo badan ayaa laga qabsaday. Ilaa caawa hadda aan idila hadlayo waxay barbaahintu tabinayaan magaalooyin ay kasii baxayaan oo ay cararayaan. Cirka waxaa ka duqaynaya Sacuudiga, dhulkiina Yamantii oo Sacuudiga soo hubeeyey ayaa kusii shaqaysa. Sacuudigu waxay sidoo kale xereen meel alla meeshii Imaaraadku gurmad uga keeni lahaa. Hawadii waa la xeray, baddiina maraakiibay dhigteen. Imaaraad meeluu ka soo gaara ma leh. Haddaba xaalku halkaa jiq ayuu ku yahay. Si uu ra'yul caamka u qaldo hogaamiyahooda in la jebiyey uu meesha uga saaro, waxa socda jabkiisa laga sheekaysanayo, sheekadii inuu bedelo. Adduunka waxaa la mogtahay war war ku jebi Allah, siyaasaadkaasaa la isticmaalaa. Dadka siyaasiyiinta sheeko markay jirto oo asaga dhibaysa, sheeko kaluu abuurayaa uu ku jabiyo si warkaas war kale oo maaragtay ka weyn uu usoo saaro. Ninkii maanta la jebiyo, la cayrsaday oo miidiyahoo dhan ka hadlayeen ayaa caawa wuxuu la soo fariistay: waa go-aynaaba, dowladdiiaan ku dhawaaqay istiqlaal, 2 sano kadib aftiyaa la qaadayaa, dowladaan noqonaynaa, inta ka horeysana qaab dowladaan u shaqaynaynaa. Ninkii nagta lagu hayay ayaa caawa bayaankaa soo saaray. Waxaa la yidhahdaa Caydaruus Azubaydi aa la yidhahdaa. Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljaziira warbixin ay ka qortay. Caydaruus Azubaydi wuxuu sheegay marxalad kumeel gaara oo madax bannaaniya koonfurta dalka Yemen ayuu ku dhawaaqay. Haddaba madaxa golaha kumeel gaarka ee koonfureed ee dalka Yemen, Caydaruus Azubaydi, ayaa ku dhawaaqay bilowga muddo 2 sano ah oo kumeel gaar ah oo ay ku xigto afti dadweyne oo ku saabsan madax bannaanida koonfurta. Wuxuuna ku baaqay bulshada caalamka inay maalgeliyaan hawshaas, wuxuuna ku tilmaamay wadahadal siyaasadeed oo dhammaystiran kaasoo ku dhammaanaya afti hubinaysa xuquuqda go'aan qaadashada iyadoo loo marayo habka nabdoon ee hufan, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan kormeerayaal caalami ah. Siyaasadeed ee uu soo saaray golaha ku-meel gaarka ee koonfureed, ninka madaxda u ah Caydaruus Azubaydi ayaa wuxuu ku sheegay in guulaha ay sameeyeen dadka koonfurta si ay u soo ceshadaan dowladnimadoodu maalmihii ama bilihii ugu dambeeyey ay ahayd mid horumar wanaagsan laga gaaray.
Wuxuu sidoo kale sheegay in bayaanka dastuuriga ah si degdega loo dhaqangelin doono haddii baaqiyada la soo jeediyey aan la dhagaysan ama haddii dadka dhulka iyo ciidamada koonfurta lagu soo rogo howlgallo militari oo weeraro ah. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday dhammaan xulashooyinka inay miiska saaran yihiin oo ka hor ay ku dhawaaqi doonaan dowladda haddii aan laga joojin dagaalka lagu hayo. Ninkan waa nin wareersan. Caydaruus Azubaydi la yidhahdaa, waa nin la cayrsanayo oo newska hadda saaran. Meeshii maanta Xadarmuud laga qabsaday, hadda magaalo kale ka baxeen, waa cararayaan. Niman nagta lagu hayo waay oo Sacuudigana kor ka garaacayo, meel kasta laga soo xiray. Markaasuu wuxuu ku leeyahay waxaan hala joojiyo, annaga reer koonfureed haddaan nahay dowladdeeniyaa soo ceshanaynaa. 2 sano ku meel gaara ayaan qaab dowlad u shaqaynaynaa, kormeerayaala imaanaya caalami ah. Sheekadaas waa sheekada Israa'iil iyo Imaaraadka iyo ka shaqeynaya, kormeerayaal caalami ah imaanaya. Dadkaa afti laga qaada, annagu waxaan xoog ku doonayna maha, dadka koonfurtaan rabaa inay dowladoodii soo ceshadaanuu kuleeyahy. Aftiyaa la qaadaa. Aftidaas marka iyo howlahaas waxay ku ekaan doonaan 2da Janaayo 2028-ka. Haddii marka inta hawshaa ka horeysa dagaalkana laku wado oo aan nala ka joojin cayrsiga nala cayrsanayo iyo dhibaatada nalagu hayo, haddaan nala ka joojin, khiyaaraad kalea miiska noo saaran inaan hadda ku dhawaaqaynaba dowladda. War ninka imtixaansana Sacuudiga waxay yidhahdeen ninkaa maba u jawaabayn annaga. Dowladda Yemana u jawaabta, waxay tiri nin iska hadlaayo waaye ninkan, wuu iska hadlaayaa, warkiisa cid ku jirta ma laha le waayahay. Marka waxaa soo baxay marka war sheegaya oo warar ku saabsan in ninkan ay dowladda Yeman la hadashay. Waxay tiri nin gabgabtaada ma ahane, waxaad dowlad dhisi kartidna lama arkee, nin carara ayaa tahaye, warnio ilmahan Yamaniyiinta aada wadato yaysan kaa le-anin, hubka dhiga, ciyaalkana ha isu soo dhiibeen, khalaas. Haddii kale waa lagu baabi'ina, waa go-aynaa iyo dowladaan dhisanaynaa iyo Israa'iil iyo Imaarada ay wadata iyo cid waxaas kaa aqrisanaa mala layidhi sheekh. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Haddaba haddaan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay Turkigu wuxuu qorsheynayaa in markaa markii ugu horreysay shidaal laga qodo biyaha Soomaaliya. Haddaba wasiirka tamarta ee waddanka Turkiga, ninka la yidhahdo Alp Arslan Bayraktar, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu u diri doono markab soo saaraya shidaalka Soomaaliya bisha Febraayar ee soo socota ama bisha February ee nagu soo aadan, si markaa mashruucii soo saaridda shidaalka biyaha gunta fog ee badda dibadda loo keeni lahaa. Waxa uu sheegay in howlgalkan markabka ka shaqayn doono la yidhaahdo Kajri B, kaasoo markaa diiradda saari doona in uu badda fog gudaheeda ka soo saaro shidaalka si dibadda markaa loo keeno. Arrinkan ayaa wuxuu daba socdaa Turkiga oo sanadkii 2024-kii heshiis dhinaca wax soo saarka shidaalka ah la galay dowladda Soomaaliya. Waay marka wuxuu leeyahay wasiirka tamarta in bisha Febraayo markabka uu soo baxayo, shaqadaasu qabsanaya. Maxaa culays iyo baddaana Israa'iila saldhig samaysanaysa, Turki waxaan maba ku jira, hawshaanaa wadanaa u taagay. Aniga ninkii afaarahayga soo gala, aniga isaga waa isfarasaaraynaa, halkaasaa isku farasaaraynaa. Marka waxay leeyihin marka shaqada marka shaqa culusuu marka ka qaban doonaa biyaha fog dhulka, waa biyaha, waa badda gunteeda ayaa laga soo saaraa shidaalka, banaankaa la keeni doonaa. Marka waa shaqo adag. Markabkaas iyo maraakiibtii waardiyeynaysa wixii oo dhan waxay soo baxayaan bisha Febraayo oo bisha labaada sanadkan. Qadar xayeysiisa kadib, Iiraan oo jawaab ku filan oo la egsiisay Trump, sheeko la yaab leh ayaan idiin hayaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Waa habeennimo Jimco ah oo Sabti soo galayo. Qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkeenu maraynaa. Maanta barnaamijyadeedu waxaynu kusoo qaadanay ninkii Trump ahaa oo ka hadlay mudaharaadyada ka socda Iiraan. Wuxuu yidhi Mudaaharaadyadaas haddii Iiraan dadka mudaaharaadaya xabad ay ku rido, ani waa soo faragelinaa. War maxaa kaaga jira? Maadi Iiraaniyaa tahay? Boliiska adduunka miyaa tahay? Waxa meesha socda oo yaabaysa hadda. Marka nin isaguna Trumpka Iiraana loo yaqaanaa, waa la taliyaha Aayatullahi, nin naxaya ma ah. Iyadoo Israa'iil duqaynayso aa layska laga degaa Lubnaan. Waa nin aan naxayn. Ninkiiaa marka jawaab ku filan siiyey Trump. Aan idi tuso telefishinka Alcarabiya. Wuxuu leeyahay la taliyaha wadaadka Khamaney ayaa uga digay Trump inay gacantiisu soo farageliso Iiraan amnigeeda. Haddii marka sidaa uu sameeyo, waa la jari doonaa, uu yidhi, gacantaas waa lagaa jarayaa. Haddaba arrinkan ayaa wuxuu daba socday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay dalkiisu inuu diyaar u yahay inuu ilaaliyo dadka mudaharaadyada nabadgelyadaha ka sameynaya Iiraan. Hase ahaatee, ninkan wadaadka la taliyaha ah ee la yidhaahdo Cali Shamkhani, oo ah la taliyaha murshidka Iiraaniga Cali Khamenei, ayaa arrintaa ka jawaabay, wuxuuna yidhi: "Shacabka Iiraan way garanayaan waxa adiga aad doonayso iyo cidda aad badbaadin karto. Waxay kugu ogaadeen badbaadada. Haddii Maraykan wax badbaadinayo, Ciraaq ayuu dadkeeda badbaadin lahaa, Afghanistan ayuu badbaadin lahaa, Gaza ayuu badbaadin lahaa. Maxay tahay marka badbaadada Iiraan uu soo doonayo? Ujeeduu leeyahay waay soo socone." Marka ninkaa nin caadiya ma ah. Marka wuxuu yidhi gacanta waa kaa jaraynaa, gacanta hadduu soo farageliso meeshan. Haddaba caawa barnaamijkayga waa naga intaa. Wixii warara soo kordha, asxaabay, barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Like garee, share garee, fakare, aragti waxaa hayso noo soo qor. Meel kastoo aad joogtaan, asxaabay, nabadgelyo.